Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkeenii sheekooyinka aan ugu magac darnay Sheeko Xiise Leh Xifdi Ahsigideen. Sheekada maanta iisoo qaadanaya waxay ciwaankeedu yahay "Haddun baan aayaddan rumaystay". Waxaa jiri jiray nin baadiyaha iska degan, aada loo jecel yahay, laba xaas leh, ciyaal badan leh, xoolo badan leh. Ninkiibaa wuxuu damcay maalin maalmaha ka mid ah inuu safro, reerkii u safro. Magaaladii buu tegey. Magaalada markuu tagay, masaajid buu ku tukaday. Kadibna masaajid markuu ku tukaday, wuxuu la kulmay sheekh maxaadareynaya oo dadkii wacdiyaya. Sheekh wuxuu akhriyay aayad Qur'aan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum." Yani xaasaskiinu iyo caruurtiinu ama awlaadiinu cadow ayay yihiin. Ninkiibaa rumaysan waayay aayadan, maskaxdiisa ayay ka weynaatay, sababtoo ah xaasaskiisu aad bay u jecel yihiin, labadiisa dumara, ciyaalkiisu aad bay u jecel yihiin, ehelkiisu aad bay u jecel yihiin. Wuu la yaabay aayaddan. Wuxuu damcay inuu aayaddan tijaabiyo, bal inay cadow u yihiin iyo in kale, bal inuu aayadda horta suu aayaddan u rumaysto inuu tijaabiyo. Wuu tegey, safarkiisu u dhamaystay, ehelkii wuu isagoo markuu in yar usi jaray gurigii ayuu iska tahay, la waa xanuunsanaya, xanuun beenbeena ayuu samaystay. Dadkii baa kusoo yaacay, ehelkii baa kusoo yaacay, waa meel baa looga golay, dab baa loo shiday. Wuu baxaategay ninkii, aad buu iska samaystay, aad buu baxaatay, lakama xanuunsan. Markii dambe wuxuu dhahay: "Waryaadhahay, balkaalaya." Uu yeedhay dadkiisi, meel kasta looga yimi. "Nimayow, nin weyn wadkii waa og yahay, waxaa laga yaabaa inaan socdobe, wayna dardaarmaya." Mase dhe, "Waayo, waan ku maqalna." Markaasuu dhahay: "Inamadeeda waxaan kula dardaaramayaa xoolaha in saddex meelood laba meelood ay qaybiyaan oo ay dadka sadaqa u bixiyaan. Xaaskayga weyn waxaan kula dardaarmayaa in qolkeeda xabaasheeda laga qodo. Xaaskayga labaad waxaan kula dardaarmayaa in aanay dabadii guursan, ani markaan dhinto inaanay guursan." Waayo, waa lasku raacay. Wuxuu iska dhigay wax dhinto, saasuu iska dhigay. Bis, waasaa la ooyey, saa la ooyey, saa la ooyey. Markii dambe dad baa uu yimi, ninkii ehelkii, adeeradii ayaa uu yimi iyo walaaladii baa u yimi. Waxay dhaheen: "Odayga waan aasanayo, kan uu dhintee, waxa dardaarmay ka tegay ma jira?" Haa, gabadhii baa soo booday, inamadii baa horta soo booday. Waxay dhaheen: "Annaga waxaan lagu dardaarmay in xoolaha laba meelood aanu bixino, meel aan anagu leenahay oo laba meelood kale aan dadka u sadaqayno." Markaasay dhaheen: "Yeeli mayno, haddaa waanu fursad u helnay oon ka guursanayna, xoola waxbaan ka dhisanayna, haddaanu waxaan doonaan ku isticmaalnay. Iminkaa baan xorriyad u helnay. Markii hore odaygaa naga hortaagnaaye, haddaan xorriyad u helnay." Gabadhii weyneed baa tiri: "Aniga wuxuu igula dardaarmay in gurigeyga xabaal aan ugu qodo oo gurigeyga lagu aso. De gurigeyga xabaal maaha, horta xabaalaha geeya oo meelaha kusoo aasta, de la guriga xabaal maaha." Tii kalea soo buda tiri: "Anigana wuxuu igula dardaarmay inaan dabadee guursan." Asay tiri: "Wallahi bilahi, odayga imkaa bay dhaafee, haddaan xorriyad helaya, ki allaaye kaan doono haddaan guursanaya." Markaasuu soo kacay, waasuu dhihi: "Wallaahi haddaan aayaddii rumaysay, min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, aayaddaan rumaysan waaye, haddaan rumaysay in caruurteedi iyo xaasaskaygu cadow u yihiin." Sheekadu inahaasay ku eegtay. Barnaamijka halkaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.